Musharax Xildhibaan Axmed Xaaji Ibraahim Cartan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa duleedka bari ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan beerta nabadda ee Isticmaar, hadhimo sharafeed ugu sameeyey isimada kala duwan ee dhaqanka Puntland, iyadoo ay kala qayb galeen maamulka gobolka Bari, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Musharax Axmed Xaaji Ibraahim ayaa ugu horeyn sheegay in hadhimo sharafeedkan aysan ahayn mid siyaasadeed, balse ay tahay isxog waraysi iyo wakhti wada qaadasho.
Qadadan waxay daaran tahay hadimo sharafeed aan u sameeyey ismada gobolka Bari. Ma ahan wax siyaasad khuseeya, waa keliya inaan maamuuso ismadeyda gobolka oo aan soo dhaweeyo. Intaa iyo inka badanna way naga istaahilaan inaan waqti badan la qaadano, la qadayno. Muhiimadda qadadan intaasay ku saabsan tahay. Dhammaan ismada iyo martida kalena waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo ajiibeen oo ay noogu yimaadeen.
Runtii farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb qaadano. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa muraadkuu leeyahay waan macsi lahayn inuu Ilaahay ku garab galo, wuxuu doonayana insha Allahu tacaala u sahlo amuurihiisa iyo xaajaduu leeyahay. Runtii nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ganacsado ah, dalka iyo gudahaba wax badan ka fahansan, mudanna runtii inuu soo doono wax doono, wax la siiyo, lana doorto.
Isimada dhaqanka ayaa dhankooda musharaxa uga mahadceliyey hadhimo sharafeedka uu u sameeyey, waxa ayna Ilaah uga baryeen inuu ku guuleeyo xilka uu doonayo.
Marka xildhibaanna waxaan ku leenahay xilkaas Ilaahay ha kuu fududeeyo hadduu khayr kuugu jiro.
Annagu duca un baanu leenahay, waana ka ajiibaynaa iyadoo ay tahay maanta bishii oo lagu jiro maalin saacatul ijaaba iyo jumcaha. Ilaahay sidii uu rabo niyadiisa oo aanan waxba lahayn Ilaahay ha u sahlo.
Waxaan u mahad celinaynaa, duco iyo mahad celin ba aan isugu daraynaa Axmed Xaaji Bakiin oo hadma sharafeedkan aadka u quruxda badan oo meesha quruxda badan leh ku casumay akhyaartii miidii gobolka Bari. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Annagu waxaan leenahay Axmed waa soo dhoweynaynaa musharaxnimadiisa, waa soo dhoweynaynaa inuu noqdo xubin xildhibaan haddii Ilaahay u qadaro. Waan ku faraxsannahay, waa taageeraynaa, waa soo dhoweynaynaa. Xaq buu u leeyahay, waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Marka annagu waxaan leenahay Axmed Ilaahay baa wax bixiya, laakiin Axmed ha loo hiiliyo.
Axmed waa mahadsanta, kaa mahad celin layna qadadan qaaliga ah oo aad soo abaabushay. Jasaakum Allahu alkhayr. Iyo inta ka soo qayb gashana way mahadsan yihiin. Musharax xildhibaan oo federaalka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaas ha kula galab garo, Allah kuu sakhiro.
Aad baa ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad hawshaa u istaagtay oo aad tiri waxa weye waa u taaganahay. Hadduu khayr kugu jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda ha ku siiyo, ha kuna barakeeyo. Hadduu shar kugu jirana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa leexiyo. Ilaahay saasaanu kaaga barinay subxaanahu wa tacaala.
Waxaan leenahay qadada aadna siisay waad ku mahadsan tahay. Munaasabadda aan isugu niman oo ragga isugu keentay, khiyaarta isugu keentay, waan ku faraxsannahay, waana kugu mahad celinaynaa insha Allah.
Horaan u niqin annagu waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, Nairobi buu wax badan nagu soo dhoweeyey. Waa nin dalka iyo dibaddaba magac iyo maamuus iyo aqoon u leh. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaayo. Waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa, annagu waa ducaynaa keliya, waxba bixino markii wax seexi jirnay maahan, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu muraadkaaga kuu sahlo, inuu muraadkaaga kuu sahlo, ilaa rabitaankaaga heshid insha Allah.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.